Somaliland ayaa xafiiskeedii Liaison Office hore ay ugu lahayd dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay hadda u bedeshay Mission Office oo ah xafiis diblomaasiyadeed, waxayna taasi ku tusinaysaa sida ay Somaliland kor ugu kacday, islamarkaana Kenya ay u aqoonsan tahay inuu yahay dal jira. Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa haddaba waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Kenya iyo sida cadowga reer Somaliland uga xanaaqeen guushii madaxweyne Cirro ka soo hooyey diblomaasiyadda dhinaca siyaasadda ee dalka Kenya. Siyaasiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliya ayaa ka xumaaday kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Warbaahinta taageerta madaxtooyada dowladda iskeed isku maamushay aan cagaha ku taagnayn ee Soomaaliya ayaa cunfi iyo sidoo kale cadho ka muujiyey xafiiska diblomaasiyadda ee Somaliland ka furatay Nairobi, waxayna tilmaameen in safaaraddaasi ay tahay qorshe ay Kenya cilaaqaad siyaasadeed oo sal ballaadhan kula yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxahan canaasiirta ee ka cadhaysan guushaasi ee taabacsan madaxweynaha Soomaaliya waxay xukuumaddooda ku eedeeyeen inay rumaysanayaan waraaqaha jahwareerka ee Kenya soo saartay markii madaxweyne Cirro uu ka degay dalkaasi Kenya. Hase haatee waxay sheegeen waraaqahaas in ahayn jahwareer, Kenyana ay hoos ula heshiisay Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen kooxahaasi ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland ee ah cadowga Somaliland ee dalka Soomaaliya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay hogaamiye diblomaasi ah oo qiyaas socda, islamarkaana aanay ka hortegi karin dowladda Muqdisho, maadaama aqoontiisa siyaasaddu aad u sarreyso. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diblomaasiyadda kaga adkaatay dowladda fashilantay ee Soomaaliya, waxayna xafiiskeedii isku xidhka Liaison Office ee Somaliland hore ugu lahayd dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, hadda u bedeshay xafiis diblomaasiyad oo ah Mission Office oo qabanaya dhammaan shaqada iyo adeegyada ay qabtaan safaaradu, oo ah xafiis dhammaystiran oo buuxa. Somaliland iyo Kenya ayaa isku waafaqay kor u qaadista xidhiidhkooda dhinacyada ganacsiga, ammaanka, ka hortagga argagixisada iyo isdhexgalka ganacsiga gobolka. Sidoo kale, raayul caalamka iyo bulshada reer Somaliland ayaa ku diirsaday natiijooyinka siyaasadeed ee ka dhashay booqashadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku tegay dalka Kenya, oo tilmaamaysay inuu si deganaansho leh guula uga gaadhay ujeedooyinka guud ee booqashada Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa si weyn uga faallootay socdaalka diblomaasiyadeed madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo furitaankii safaaradda Somaliland ka furatay Kenya.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.